والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه، وبعد، فالسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Darsigan maanta oo ku saabsan subulu inhaa'i lkhusuuma, qaabka loo dhammeeyo muranka ama dooda ama isqabsiga, ama gaalada waxaanay reconciliationka ku tilmaamaan. Waxaynu naqaanaa shareecada islaamiga waa shareeca Rabu samaawaati walardi uu soo dejiyey, Ilaaha soo og basharka iyo baahiyihiisa. Bini aadamka waxaa abuurkiisa markaa ka mid ah khayrka iyo sharkuba inuu labadaba sameeyo. Waxaa kaloo bini aadamka ka mid ah mar kastoo uu soo tiro bataba, waxaynu naqaanaa xoog iyo caqli iyo dhaqaale iyo waxqabadku soo kordhiya, laakiin taa maceeda waxaa la socda mushkiladiisii, oo qof kastoo bini aadam oo soo kordhaa isaguna nawaasicdiisii sharka ahayd iyo mashaakilkiisii buu wataa. Sidaa awgeed waxaa la ogayay meel kastoo bini aadam isugu yimaado in muran ka dhaco ama isqabsi ka dhaco ama is-afgaran waa ka yimaado dhexdooda, dabaqo kastoo ay dadkaasi yihiin. Waa dhici kartaa inay dabaqada sare ee maamulka iyo siyaasiyiinta waddanada muslimiinta hayse noqoto, waa dhici kartaa cuqalada inay noqoto, waa dhici kartaa qabaa'ilka inay noqoto, waa dhici kartaa wadaadada inay noqoto. Cid kastoo muranto oo wijhaatu nadar kala gedisan qabta oo isafgaran weyda, see mushkiladeeda loo dhammayn karaya? Waayo shareecadu asal waxa aynan dadka muslimiintii kala guurin. Asal waxaa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamaya: hajru lmuslimi akhaahu ka safki dami, ama man hajara akhaahu sana fahuwa ka safki dami. Waa xadiis saxiixa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay qofka mu'minka oo walaalkii sanad ka maqnaadaa waxay la mid tahay isagoo dhiiggiisa qubay. Dee haddaanay heshiisahayna taasee la yeelaya? Heshiisna ma aha, hadday kala maqnaanaanna way dambaabayaan. Fama alxal? Maxaa mushkiladda markaa xal u ah? Shareecadu waxay soo dejisay qaab mushkilaadkaasi loo xaliyo, waayo waxaa la ogsoon yahay bini aadamku inaanu malaa'igtoo kala ahayn. Malaa'igtu khayr unbay wada, laakiin bini aadamka waxaa la ogyahay labadaba khayr iyo shar baynu ka yimaado. Aaraadiisa iyo siduu wax u arko iyo aqoontiisa iyo wuxuu soo dhaminay inay kala gedisan yihin, masaalixdiisa iyo nawaasicdiisa iyo wuxuu doonaya inay kala gedisan yihin. Taasi waxay keensanaysaa in muran uu laabud yahay inuu bini aadamka dhex galo. Shareecadu marka waxay inoo jiidaysay mashaakilka bini aadamka ka dhaca saddex waddo oo lagu xaliyo. Saddex dariiq ayuubaa mid la maraa si mushkiladda loo xaliyo bini aadamka. Dariiq waa dariiq ilcafwi, in dadku iscafiyo, cidi tanaasusho oo xuquuqdiisii ama wixii uu lahaa qofku ka tanaasulo, qofka kale uga tanaasulo, ama mujtamac ka tanaasulo, mujtamac kale uga tanaasulo, lisaalix ilcaam, iyadoo la eegayo danta guud iyo waxa khayrka ummadda ugu wada jiro. Ama maahee waa in musaalaxa dhacda. Musaalaxadu waa in la gorgortamo oo la isu tanaasulo, oo kale wax ka tago oo kale wax ka tago, oo meel dhexa la isugu yimaado. Ama ma ahee altaxkiim walmuqaadaa, alqadaa wataxkiim waa inuu dhaco, oo ah in nusuusta sharciga iyo wixii deganaaye ummadaasi ay isku waafaqsaneyd lagu kala garbaxo oo kale ay noqoto. Saddexdaa jid baa shareecadda waxay u bannaysay muranka aadamaha ka dhex yimaada in lagu xaliyo. Waxaan isku dayi doonaa bal saddex galbood inaan galaba mid soo bandhigo. Galabta biidni illaahi tacaala waxaan soo bandhigi doonaa markaa dariiqada koowaad ee cafwiga ah. Ugu horeyn, dariiqadan iyo ihtimaamka diinta iyo qur-aanku uu siiyey waxaad ka arki kartaa Doctor Wanisa Daahir baa wuxuu leeyahay markaan u noqday Almucjam almufahras lialfaadi alqur'aan, waa dictionary qur-aanka erayadiisa laga baaro.
Dictionaryga baadhay buu leeyahay, waxaan arkay buu yidhi aayaadka cafwiga iyo safxiga ka warramaya 44 aayadood baan ku arkay buu leeyahay. Ilaahay subxaana wa tacaala waa awoodi karaya hal aayad oo masalada ka warramaysa inuu soo dejiyo, xukunkeedu haabit noqdo, min almuxkamaat ay ka mid noqoto. Laakiin waxaad garan kartaa 44 aayadood markay masalada ka warramayaan mugga ay leedahay iyo sida Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ahmiyadda u siiyey iyo Qur-aanku sida balballaadhan ee uu soo bandhigay masaladaas. Aayadkaas waa aayad Qur-aan oo tiro badan, daa'ifa ka mid ah kormari. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyay: wajazaau sayi'atin sayi'atun mithluha faman cafaa waaslaxa faajruhu cala Allah. Xumaha inta lagu geystay in leeg baad xaq u leedahay, kaasi waa waxaad xaqa u lahay. Laakiin Rabbi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: faman cafaa wa aslax faajruhu cala Allah. Cidda cafida ee iyadu xaqeedii dhaafta ee uu sulxiga iyo wanaagga qaadataa oo hagaajisa, kaa ajarkiisa Ilaahay uu korkiisa ahaado. Ilahay wuxuu leeyahay: in tubduu khayran aw tukfuuh aw tacfuu can suu'in faina Allaha kana cafuwan qadiira. Haddaaba Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala khayrka muujisataan ama khayrka aad qarsato, oo khayrku labaduba waa bannaan yahay, inaad acmaal aad hoos u qarsato adiga iyo Rabbigaa un isla ogtiin oo aanad rabin riyaa iyo sumco iyo sheegasha inay kaa gasho, iyo inaad kor u samayso dadku ay kugu daydaan aad qudwa xasana u noqoto, labadaba waa laba wado sharciga ku bannaan. Khayrka haddaad muujisataan baa Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala, ama se aad qarsataan, aw tacfu can suu, dhiggeeda waxa Ilaahay khayrkaa dhigay, aw tacfu can suu'in, ama xuma aad dhaaftaan waa iska cafidaan, fa ina Allaha kaana cafuwan qadiira. Ilaahay subxaana wa tacaala waa ku wax cafiya, awood badan. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeya: walaa tastawi alxasana wala sayi'a, idfac bilati hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaanahu waliyun xamiim. Ma sinna xumaha iyo samuhu ee ta wanaagsan ka horgee baa Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala. Yacni ta wanaagsan culamadu waxay leeyihin iyadoo xuma lagugu sameeyey adigu wanaag ugu abaalgud, yacni cafi. Faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim. Kii adiga iyo isaga dhexdiinna colaadu ay ahayd baa Ilaahay leeyahay, waxaabaad moodaa inaad noqoteen weliyun xamiim inuu ku yihi sidiiq dhow. Yacni colaadii iyo khusuumadii xal waxaa looga dhigay inaad adigu wanaag kaga hortagtid xumihii uu sameeyey. Markaasa waxaa la leeyahay colaadiinii waxay isu bedelaysaa maxay? Sidiiqnimo dhow ama saaxiibnimo dhow ayay isu bedelaysaa. Idfac bilatii hiya axsanu sayi'a naxnu aclamu bima yasifuun waladiina ida asaabahum albagyu hum yantasiruun wajazaau sayi'atin sayi'atun mithluha. Kadib baa Ilahay yihi: walaman sabara wagafara ina dalika la min cazmi lumuur. Idan Qur'aan badan baa mas'aladaa ku soo aroray. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam xadiiskii saxiixa Muslimka iyo Tirmidiba ku arooray, wuxuu nabigu intuu dhaartay oo masaa'il ka soo warramay buu wuxuu tilmaamay: wamaa zaada Allahu cabdan bicafwin ilaa ciza. Ilaahay subxaana wa tacaala addoon uguma kordhiyo cafi uu cid cafiyo cizi iyo sharaf mooyaane wax kale uguma kordhiyo. Yani waxaa laynoo tilmaamaya cafigu inaanu can madalla ahayn, inaanu dullinimo keensanayn. Waxaa Rabbi subxaana wa tacaala tilmaamayaa cafiga dadka kale la dhaafaa waa mansilo koraysa, waayo fitra alinsaaniya ama abuurka bini aadamka waxaa ka mida waxa la ydhaha argoosiga. Qofka bini aadamka haddii wax la yeelo, min fitratihi waxaa ka mida intuu ismadax maro inuu isku dayo intii loo geystay in leeg inuu geysta ama kaba badiyo. Waa min alfitra, qofka bini aadamkaa dhaqankiisa ilaah ku abuuray ayay ka mid tahay. Haddaba inaad dhaqankaa ka kormartid oo nafta xakamaysid oo xukuntid oo cawaatiftu aanay kuu talinin ee caqligu taliyo oo cadhadu aanay miyirka iyo maanka daboolin ee garaadkaagu mid nooloo soo jeeda goor kasta uu noqdaa, waa mas'alo dad yari inay gaadhaan. Walidaalika nabigu calayhi salaatu wasalaam markii loo tilmaamay, markuu u sheegay saxaabadiisa waryaa xor badanaha u taqaanay, markay yidhaahdeen dee ninkaan dhinaciisa dhulka la dhigin, wuxuu ugu tilmaamay kaa maaha ee waxa weeyaan Markuu cadhoodo naftiisa hanan kara. Yacni waa qof caqligu soo jeedo. Qofkaa caqligu soo jeedaa wuxuu gaari karaa xadka ah inuu xaafiyi karo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala markaas buu ku tilmaamaya Qur-aankiisa inay meel sare tahay. Nusuustu haddii sideedoo qura loo sharxa, dadku waxaad moodaa inaanay hore u fahmin, laakiin tusaalo, examples, tusaalayaashu waxay soo dhoweeyaan cinwaanka guud si loo fahmi karo. Walidalik masalada waxaan badin doonaa tusaalaha, tusaale ambiyada ku saabsan, saxaabada ku saabsan ayaan badin doonaa. Ilaahi subxaanahu wa tacaala nabiga Muxamed calayhi salaatu wasalaam uu inoo soo diray si aynu dayano. Imaam Albukhaari xadiidka saxiixa uu soo saaray, axad saxaaba baa wuxuu leeyahay: "Kaannii anduru ila nabiy sala allahu alayhi waalih wasalam yaxkii nabiyan min alambiyaa aadaahu qawmu wa huwa yamsax iddama can wajhi wayaquul: Allahuma اغfir liqawmi fainahum laa yaclamuun." Waxaad moodaa buu leeya inaan nebiga arkayo wejigiisa calayhi salaatu wasalaam oo ka warramaya nebiyan min alambiyaa. Shuraaxi xadiid qaar ka mid ah bale isagu ahaa laftiisa nebigu calayhi salaatu wasalaam, nebigoo ka warramaya nebiyan min alambiyaa oo tolkii dhibeen oo dhiigga wejiga ka masaxaya. Yani waxaad qiyaastaa nebigu marka hore wuxuu sheegaya waa khayr, nebi wanaag sheegaya, oo jawaabtii la siiyey noqotay in wejigiisa dhiig laga keeno, oo isagoo dhiiggii iska masaxaya haddana leh: "Allahuma akfir liqawmi fainahum laa yaclamuun." Ilaahu tolkii dembigoo iska dhaaf, waxba garan maayaan buu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxay leedahay masalada tan waa masale qiyaadaadka sare iyo mu'miniinta dhammaantood baa laga rabo. Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waa qaa'id ilumma, waa hoggaankii ummadda. Maadaama uu hoggaanka yahay, Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Khud ilcafwa waamur bilcurfi waacrid can iljaahiliin." Cafwiga qaada baa Ilahay yidhi subxaana wa tacala, inaad dadka u dhaaftid, wanaaggana dadka far, wax magaratadana ka jeesa baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Yani waxaa la tilmaamaya qiyaada hadday timaado lama waayo cid ka daba qayliso wuxuun sheegta, dad wax naqdiyo wax iska mucaarado lama waayo. Ilahay wuxuu leeyahay adigu qaa'id bata, khud ilcafw, ama kuwa wax magaratadee hadli doona, acrid can iljaahiliin baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Kuwa iyaga dhaaf baa Rabbi yidhi subxaana wa tacaala, oo xaggooda wax badana eeg. Qur-aanka Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu ka warramaya sifaatka ahlu jannaha, dadka jannadan carduha samaawaat walardu gelaya. Markuu ka warramaya Rabbi subxaana wa tacaala sifaat badan buu tilmaamay. Maxalu shaahidka quran tegaya sifaadka ahlu jannaha waxaa ka mid a waalcaafiina can innaas baa Ilahay. Waalcaafiina, kuwa cafinaya, can innaas. Eraygu u fiirso, waalcaafiina can ilmu'miniin lama odhanin. Ilahay wuxuu leeyay waalcaafiina can innaas, kuwa dadka cafinaya. Waa gaal iyo munaafiq iyo muslim iyo yahuud iyo kristanba. Markay qadiyad shaksiya tagto, qofka mu'minka ahi waa qof koreeya, saa daraaddeed casmiga umuurka qaata. Ilahay wuxuu leeyahay mu'minka dhaqanka lagu yaqaana waxa weeyaan inuu yahay waalcaafiina can innaas, waa kuwa dadka cafiya baa wuxuu yihi subxaana wa tacaala. Waana ka Rabbi subxaana wa tacaala sifaadka mu'miniinta fi suurati Shura markuu ka warramaya mu'minka la sifeynaya, waxaa lagu tilmaamay: waidaa maa qadibuu hum yakfiruun. Hadday cadhoodaana waa kuwa dembi dhaafa baa Rabbi yihi subxaana wa tacaala. Waa kuwa alcafwu wasafxu uu dhaqankooda yahay, yacni waa min sijiyati lmu'min, waa min tabci. Cafwiga markaynu ka warramayno, qadaayaadku gale waa kuwey? Waxaynu leenahay qadaayaadka siyaasigaa buu galaa, oo qadaayaadka dagaalada umamka udhexeeyu galaa, oo qadaayaadka dilka bulshada dhexdeedaa buu galaa, oo qadaayaadka cirdiga ku saabsan buu galaa, oo fi kulli qadaaya alxayaa cafwigu waa ka mid. Markaan soo qaadano qofka mu'minka iyo qadaayaadka siyaasiga, waxaynu nihi qiyaada lumma Ilaahay waxaa amar ku siiyey khud ilcafw. Waxay yidhahdeen alqaa'id annaajix min sifatihi waxaa ka mid ah alcafw. Qaa'idka naajixa ah, hogaamiyaha naajixa ah ama hogaamiyaha guulaystay, waxaa ka mid ah dhaqanka lagu yaqaano inuu yahay qof cafis badan oo dulqaad badan. Hogaamiyaha jecjecloorkii dad ma wado. Hogaamiyaha erayga la yidhahdaba xanaaqa.
Wixii la sheegaba ismadax maraa hogaamiye ma noqon karo. Hogaamiyaha dhaqankiisa waxaa ka mida inuu noqdo qof dulqaad badan oo cafis badan. Walidalik baa Ilaahay nabigiisii Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo loogu talagalay ummadda dhan inuu hogaamiyo, waxaa la yidhi: khud ilcafwa wa'mur bilcurfi wacrid can iljaahiliin. Cafwiga qaado, waxaad dadka faraysaana samamuun ha noqdo, xumo arrinkaaga kuma jiro. Dadka jaahiliinta ee wax magaratada ama sufahada ama maangaabka iyo caqligaabkana ka jeesa baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Siduu nabigu masaa'ilkaa ula dhaqmay marka, siduu u qaatay amarka kale, aan qisaska qaar tilmaamo maca saxaabatihi iyo maca acdaa'ihi labadaba. Aan saxaabada soo horaysiino. Waxaynu naqaanaa dagaalada nebigu gale macruufka inuu ka mid ahaa ghaswatu Uxud, dagaalkii Uxud. Uxud waxaynu naqaanaa saxaabo saxaabada ka midi meeshii loo diray inay ka soo dhaadhaceen iyagoo wax daawishaday oo isiri gaaladii la jebi amase hunguridoon ba ahaa. Markii awaamirtii nebiga la khilaafay, markii hore nebigu wuxuu doonayay in la joogo magaalada Madiina oo gudaheeda la dagaal galo, laakiin dhallinyaradii xamaasadiiba waxay dhahdeen: maxaynu meesha ka qabanaya? Dabadda inoo saara, aan gaalada hor tagne. Ra'yigi markuu xaggaa u batay, uu aqbalay nebigu calayhi salaatu wasalaam, uu soo baxay. Dhexda markii la marayay ayaa nin munaafiqiinta kii u weynaa yidhi: aniga arrinkayga la aqbali maayo. Waa kan 300 oo ciidanka ka mid uu jabsado, dib ula noqday. Nebigu ma odhan kooxdan munaafiqiinta inaga jabtay iyaga horta ku bilaabo weerar ku qaada intaynan gaalada gaarin. Juuqba ma odhan. Jihaadka dadka baa laguma qasbi jirin. Ma dhicin Nebi Maxamed iyadoo jihaad la baxay yidhi guryaha baada dadka soo raaca. Wuu iskaga bixi jiray, wixii raacay buu odhan jiray, iclaamin jiray. Kuwa diida marka dambe iyagaa qaarna cudur daarin jiray, qaarna munaafiqiin noqon jiray, laakiin nebigu weligii dadkaba ma qasbin. Kuwii dhexda ka weecday 300 buu jabsaday. Ciidankii waxoogaagii soo hadhay haddana mushkiladan baa ku dhacday. Mushkiladani waxay sababtay markaas in saxaabadii 70 ka mida la dilo, oo weliba raggii waaweynaa ku jiraan, bale dil qura aan ahayne la googooyo. Waa Xamse waqtin in la qalay oo la googooyo, beerka lagala baxay. Nebi Maxamed adeerkii oo muslimiinta raggii ugu waaweynaa ahaa. Nebi Maxamed goor uu ku dhaco calayhi salaatu wasalaam, koofiyadii birta u madaxa ka sharaa dhabanada ay ka muddo, ilkaha badh laga jejebiyo, fadhiga uu ku tukado, salaadii uu socon kari waayo. Xalay gaadho markii nebiga qiiro qiiro la geliyey oo ay yeedhayba in la dilay, waryaa laga dhicinaya intuu yidhaahdo, sagaal ninoo saxaaboo la socday, toddoba ansaari mid mid loo dilay. Iyadoo dhacdadaasi ku dhacday oo gaaladii iyadoo faanfaanaysa ucul hubul, iyagoo le ucul hubul, hubul ha koreeya, iyagoona meesha ka baxay, ayaa Ilaahay Qur-aan soo dejiyey dhacdadan iyo Nebi Maxamed wuxuu muslimiinta ka yeelaya ka warramaysa. Waa badh baa jabay, waa munaafiqiintii, waa kuwii noqday iyo wixii uu jabsan karay. Badh baa awaamirtii diiday. Weliba dagaalku markuu dhacay, qadiyadu adkaatay, muslimiintu jabku ku dhacay, ragga badh baa yaacay maalinta. Orodkii Madiinay galeen. Uxud inta laga cararay, saxaabada badh baa Madiine oo ku galay. Dhacdadaa qaabka u qadhaadhi iyadoo dhacday ayaa Ilaahay Qur-aan soo dejiyey loo tilmaamayo qaa'idka ummadoo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam mowqifku qaadanaya. Marka Ilahay wuxuu yihi: fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan galiida alqalbi lanfaduu min xawlik facfu canhum wastakfir lahum washaawirhum fi lamr faida cazamta fatawakal cala Allah. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum, ay fabisababi raxmatin min Allah, Ilaahay naxariis xaggiisa ka timid daraaddeed ayaa dadka lagu dabacsanaatay. Yacni waxa kugu dhacay wax la dabdabci kara ma aha, laakiin Ilaahay naxariistiisa daraaddeed ayaad ku dabacday baa Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala. Haddaad ahaan lahayd baa Ilaahay leeyahay mid qalbi engegan oo dabeecad karkan, dadku waa kaa cararaya. Lanfaduu min xawli. Xaqa xaqana sheeg, weligaaba dee xaqa wadaad xaqana sheegaya, dabeecad kulula haddaad aragto cidi dhegaysan mayso. Walidaalika Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: haddaad qalbi adkaan lahayd oo dabeecad ka karaan lahayd, lanfaduu min xawlik, dadku way kaa yaaci lahayd. Marka maxay samee baa nabiga lagu yidhi? Ilahay wuxuu leeyahay: facfu canhum, kuwa cafi. Waxaasoo dhan raggii ay ka dhacday waa saxaabo qaldantay ee facfu canhum baa Ilahay, cafi.
Wastakfir lahum, cafis adiga xaggaaga qura maaha, Ilaahayna inuu dembi dhaafo u weydiiyo. Ilaahayna waxani waa khata layskuma hayo, laakiin adiguna cafi, Ilaahayna dembi dhaaf u weydiiy. Haye, maxaa raacaa? Washaawirhum fi lamri baa Ilahay, taladana wax ka sii. Iyagoo khataa kaloo caynkana ayay haddana ummaddii muslimiinta yihiin. Walidalika Ilahay wuxuu leeyahy washaawirhum fi lamri, taladana wax ka sii. Taladana waxbay ku leeyihin, way qaldameen marka kan, laakiin adoo Nebi Maxamed oo wax kugu soo degayo, taladana ummadda wax ka sii baa Ilahay leeyahy subxana wa tacala. Idan waxaynu arkaynaa xaalad casiib oo adag oo heshay muslimiinta ku dhacday, oo akhtaa iyagu ay sameeyeen, weliba ah qaa'id ilumma oo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, hogaamiyihii iyo rasuulka Ilaahay dadka u soo diray, inuu amrayo inuu mas'alada tan maamulkeeda uu ku dhiso, inuu cafiyo, Ilaahayna dembi dhaaf ku weydiiyo, weliba talada wax ka siiyo ula tashado. Haddaynu eegno siyaasa alkhaarijiya, cafiska, Nabigu calayhi salaatu wasalaam gaalada iyo siduu ula dhaqmay, waxaynu naqaanaa inay Maka ka saareen. Makaa dhibka ku badatay. Caamil xusni buu Nabigu baxay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu u baxay Daa'if. Markuu reer Maka arkay iyo adeegooda ayuu baxay, isagoo raba bal Daa'ifna in Ilaahay qaar uu qalbigooda soo jeediya uu ka helo. Reer Daa'ifna waxaynu taariikhda ku haynaa inay wax magarato iyo dumar iyo lagu diray carruur iyo la dhagxiyey, oo isagoo gomada dhiigu ka daayo uu dib u soo noqday. Wadciga Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaad ka fahmi kartaa xadiidka saxiixa, waa ka Nabigu tilmaamaya. Waxaan soo noqodkiisii waxaan baraarugay buu leeyay, waxaan ifaaqa, yani kaanama uu miyir beelay oo kale, waxaan u wax kala gartay anigoo qarnu thacaali, qarni lmanaazil, anigoo maraya ayuu baabaan is arkay buu Nabigu leeya alayhi salatu wasalam, siduu mahmuumka u ahaa iyo mushkiladii iyo dhibtii Nabiga haysatay calayhi salaatu wasalaam. Xaggan Maka way ka saareen, xaggana dhagax bay kaga soo saareen Daa'if. Siduu u dhaqmi doonaa marka? Ilaahay subxaanahu wa tacaala malag buu soo diray. Xadiidku saxiixayn buu yaala, Bukhaari iyo Muslim. Ilaahay malag buu soo diray la yidhaahdo malakuljibaal, malagii buuraha. Waxaa la yidhi Nabi Maxamed tag calayhi salaatu wasalaam. Nabigu uu yimi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu sheegay inuu malagii buuraha yimi, Ilaahay baa inkaa soo diray buu yidhi, waxaana maanta laygu soo amray waxaad i amartay inaan yeelo reer Maka iyo qolyaha kan, wixii aad iga amartay inaan ka yeelo. Haddaad rabto labada buurood ee Maka hareeraheeda ku yaalla intaan qaado ayaan dusha ka saaraya. Waa gaaladii Nabiga diiday ee wax kasta ku samaysay ee uu iskaga tegay ee xaggan u baxay ee sidaas xaalkiisu uu gaadhay ee saxaabadiisii ku hor dhuntay ee wax walba samaysay ayaa waxaa la yidhi labada buurood baa dusha lagaga dhufanaya. Ee famaa shi'ta buu malag yidhi, marka maxaad rabtaa adu? Ii sheegu waxaad rabto. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi bal arju an yukhrija Allahu min aslaabihim man yacbud Allaha waxda laa yushriku bihi shaya. Iska dhaaf buu yidhi, waxaan ka rajaynayaa Ilaahay, waxaan ka rajaynayaa dhabarkooda inuu ka soo saaro kuwa diintan xambaara oo Ilaahay caabudaan. Weli ka rajo qabaa dhabarka Quraysheeda. Iska daa midkeen haddii loodhan lahaa see loo gala sabca ardiin ilaa hoos maray baan oran lahay mara. Laakiin Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo xaaladaa ku sugan ayuu wuxuu leeyahy weli waxaan rajo ka qabaa dhabarkooda in Ilaahay ka soo saaro kuwa diintan caabuda, kuwa diinta da ku dhaqmo Rabbi caabuda. Ficlanna Ilaahay waa ka soo saaray kuwa diintan ee soo gaarsiiya, mashriq iyo maqribba ka riday baa Ilaahay subxaana wa tacaala dhabarkoodii ka soo saaray. Waxaan garan karnaa Nabigu siduu ula dhaqmay marka kaba isagoo fardiya, isagoo ciidan wata. Waxaynu naqaanaa Maka in laga saaray isaga iyo saxaabadiisiiba. Ha laga saaray, ma la daayay markay iska baxsadeen? Maya, weerar iyo dagaal baa lagala daba tegay. 6 sannadood oo kala haddana duulimaad lagu hayo, oo Badar dhacday, oo Uxud dhacday, oo Khandaq dhacday, oo waxaasoo dagaal ay dhacay. Kadib bay heshiis ogolaadeen 19 sano markay marayso. Heshiiskii bay haddana iyagu buriyeen oo 21 sannadood bay marka maraysa. Heshiiskiina waa buriyeen. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam 21 sano kadib buu duulimaad soo qaaday.
Qaybo kamida xoog kusoo gala, wuu furtay. Waxaa jooga sanaadiidu Quraysh, raggii intaa Nebi Maxamed dagaalka kula jiray ee markii quray heshiiska la galeen ee heshiiskii buriyey, ee 21-kaa sannadood 19 sannadood oo ka mida laysayo weerar iyo weerar celinay ahayd. Maxaad yeeli lahayd gaalaha 19 sannadood dagaal ku jirteen maanta ka guulaysato ee gacanta ku dhigtay oo madaxii waaweyntoodiina taagan tahay? Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: "Maxaa iga filaysaa?" Maka wuxuu soo galay isagoo sujuudsan oo ku dul sujuudsan, madaxa hoos u foorarinaya daabadii uu saaraa, waa kibir iyo isla weynitoona ka muuqana, tawaaducu ka muuqdo. Markay u yimaadeen wuxuu yihi: "Maxaa filaysaa?" Dee war kale ma furra, ma furra, marka kale inay baryo banaan mooyaane. Akhu kariim ibn akhu kariim, warkaasi oo afka unaba la daldalay, walaal fiican iyo inaadeen wanaagsan baan kaa rajaynayna. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka xasanka ahi wuxuu sheegayaa inuu akhriyey aayaddii suuratu Yuusuf ku jirtay: "Laa tasriba calaykum alyawma yakfir allahu lakum wahuwa arxam araaximiin." Sanadahan xoog badnayna ahlu sila wariyaana idhabu fa antum tulaqaa. Macnuu sida halkii buu tegaya, iska taga uu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, xor baa tihi. Qofna waa sii daayay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Yani waxaynu garan karnaa markaa masalada cafwiga markaynu ka warramayno ma aha masale ku saabsiisan laba qof wax dhex maro qura, waa qadaaya siyaasa iyo qadaaya umma iyo qadaaya dawla wax lagu dhaqmi karo. Waxaan leenahay fi siyaasa daakhiliya waa wax lagu dhaqmo oo ah nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa qaabku kula dhaqmay. Waxaynu leenahay waa wax lagula dhaqmo cadowgaaga iyo siyaasa alkhaarijiya iyo gaalka iyo kuwa isdilaysaan oo nabigu calayhi salaatu wasalaam uu kula dhaqmay masalat alcafw. Aan si kale u dhigno, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaynu soo bandhigaynaa iyadoo la isku dayay in la dilo. Dagaaladii uu galay dagaal ka miduu nebigu ka soo noqday, dabeetana meel dooxo laba buuro dhexdooda, dooxo weyn bay kusoo dhaadhaceen oo dher leh. Dooxadii baa saxaabadii ninba geed qolaba geed iska seexata. Geed baa nebiga loo baneeyay calayhi salaatu wasalaam, xadiiska Bukhaari ku yahay. Geedkii buu nebigu oo seexday. Isagoo nebigu halkiisa iska jiifa ayaa gaaladii midi soo mid gaali soo dhex maray saxaabadiiyo nebigu isa soo dultaagay. Seeftii nebigu halkan sare saaran oo geedka suran loo soo baxay, dabeetna galku ka jaray. Nebigu isla dultaagay, wuxuu ku yidhi markaa: "Man yamnacni minka?" Yaa iga kaa dhicin Nabi Maxamed, yaa iga kaa dhicin buu leeyay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabiga wuxuu idhaa soo kala qaaday gaal kor taagan oo seeftiisiiyo galka ka saaran haysta. Nebigu markaa seefna ma hayo, waana jiifaa, ninkana waana taaganya, seeftiina waa sitaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam kalsoonu rabbigii ku qabay, wuxuu yidhi: "Allah, Ilaahay baa iga kaa dhicin, wallahu yacsimuka min annaas baa meesha taala, Ilaahay baa iga kaa dhicin." Riwaayada Bukhaari waxay leedahay galkuu dib ugu celiyay seefta. Riwaayad kale xadiidka ka soo aroorayna waxay tilmaamayaan inuu kurbaday oo seeftiiba ka dhacday. Dabeetana uu nabiguna qaatay, uu yidhi: "Anna iyaga kaa dhicin haddaba." Uu yihi: "Ku seef qaata kuwa khayr badan noqon." Saasay saxaabadii ugu timi. Markaasuu nebigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waa kuma madaxda maanta dunida ku nool ninka laysku dayo in la dilo ee intuu dil ka baxsado ciddii dishay yidhi waradaska albaabka ka fura uu yidhi? Miyaad maqashay? Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Oradaska taguu sii daayay." Markaasuu Imaam Albukhaari kitaabkiisa wuxuu baab uga dhigay: baabu lcafwi can lmushrikiina fi muxaawalati ikhtiyaalihim lah, baab alcafwi can ilmushrikiin fi muxaawalati ikhtiyaalihim lah. Kani baab wuxuu yahay buu yidhi mushrikiinta in la cafi karo xataa isku degil markay kugu sameeyeen. Nabigu inuu sii daayey iyagoo isku day dulku sameeyey. Aan baab kala tilmaamay oo uu leeyahay Imaam Albukhaari: baabu idaa qatala almushrikuuna bilmuslimiina hal yucfaa canhum. Gaaladu hadday mushrikiintu hadday muslimiinta khiyaameeyaan ma la cafinaya? Dabeetana xadiidkii Abu Hurayra soo arooriyey ee Khaybar, nabigu calayhi salaatu wasalaam yuhuud Khaybar buu dagaal kula galay. Dhowr maalmood baa la dagaalamayay. Maalmihii hore dagaalku u adkada, waa la furan kari waayo. Kadib baa Ilaahay u furay subxaana wa tacaala, raayatu Caliy bn Abi Taalib oo raayatu. Markii la furtay meesha kadib ayay yahuudi waxay tihi: "Maxaynu kala yeelaa? Dee xoog badan yihin, khito kale aan samayno, aan sumayno."
Waa Khaybar. Sun baa loo qooshay nabiga calayhi salaatu wasalaam, dabeetana neef adhiya loo soo dubay. Waxaa la isweydiiyey halkuu hilibka ugu jeceliyo diraaca baa la yidhi. Halkii baa sunta lagu daray, lagu sii badiyey. Dabeetana neef sumaysan baa Nabi Maxamed loo soo dhigay calayhi salaatu wasalaam. Waa curay, dabeetana waa shufay, ama markuu qaaday baa la hadashay. Riwaayadka axaadiistu say tilmaamayaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: bal wixii yuhuud meelaha joogay buu yeedhay. Yuhuuddii baa loo yeedhay. Markii loo yeedhay ba wuxuu nabigu ku yidhi: yuhuuday, run may sheegaysaan haddaan wax idin weydiiyo? Haddaan wax idin weydiiyo, run may sheegaysaan? Habay yidhahdeen. Wuxuu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: aabihiin waa kuma? Qabiilkiina ii sheega, odayga ku abtirsataan. Waxay yidhahdeen: fulaan, reer hebel baanu. Wuxuu yihi: waa beentiin, been baa sheegteene, hebel baa ku abtirsataa, reer hebel baa tii. Waa runtaa bay yidhahdeen, sidaad sheegtaa sax. Wuxuu ku yihi: war haddaan wax idin weydiiyo, run bay sheegaysaa? Haa bay yidhahdeen. Dabeetana wuxuu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: naarta ayaa gelaya? Man ahlu naar? Waxay yidhahdeen: Annagaa in yar gelayna, dabeetana waa nooga dambaynaysaa. Yahuudi waxay rumaysantahay 40-kii cashay dibiga caabudeen in iyaga la cadaabayo, ama wixii ka dambeyn iyaga laga saarayo, dadka kale la cadaabayo. Marka waxay yidhahdeen: in yar baan anagu gelaynaa, dabeetana waa nooga dambaynaysaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: been baa sheegteen, wallahi laa nukhlifukum abada, ilaah baan ku dhaartay inaana weligay idinka dambaynayn buu nabigu ku yidhi. Waa run may sheegaysaa buu yidhaha, wax idin weydiiyey. Haba yidhahdeen, waan kuu sheegaynaa, dee haddaanu kuu sheegi weynana waabad garan. Argu mar haddaad garanayso, waa isku dayaynaa marka kale inaanu kuu sheegno, haddaanu se kuu sheegi weyno waad garan doontaa. Wuxuu ku yidhi: neefkan ma sumayseen? Haaba yidhahdeen, waa soo sumay. Oo maxay idinku kalifay bui inaad sumaysaan? Waa arkaysa in la hayo. Marka kan yuhuuddu waa xeelad beedhan dakaafay, meel kale laga fadfadiyo. Waxaa la yidhi: waxaan islayn hadduu beenaala yahayna haydi dhaafo, dee hadduu nebi yahayna Ilaahay baa u sheegi doono ku dhiman maayo. Hadduu beenaala yahayna haydi dhaafo mar lahay ba idhaahde, hadduu nebi yahayna waxaanu islayn dee kollayba ku geeriyoon maayo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxba ma odhanin. Waa kuma madaxweynaha dunida maanta jooga ee inta lasoo sumeeyo qabanaya sunta ee ku sumeeyey intuu waraysto weliba odhanaya oo iska tag markuu karto? Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dhaqankiisu kaas buu ahaa, inuu doorto inuu xafiyo, siiba qadiyadu markay isaga ku saabsantay. Walidalika Anas ibnu Malik xadiidkii Bukhaari warinaya wuxuu tilmaamayay: mantaqama rasuulu llahi sala allahu alayh waali wasalam linafsihi abada. Nabi Maxamed weligii naftiisa uma aargudan. Aargudashada waxaa la yidhahda meesha uu ka saaray markay qadiyadu isagu joogto. Nabi Maxamed intuu dagaalamayay diin buu u dagaalamayay iyo Ilaahay xuquuqdiisa inaan la dafirin. Amaa isaga wax la yeelay weligii kama aargudanin. Masalat alcafwi buu taagnaa. Idan qaa'idka ummadda ama taliska ummadda, ummadda dadka hogaamiya, hadday madaxweyneyaal yihiin iyo hadday wasare yihiin, hadday salaatiin yihiin iyo hadday culamo yihiin, waa dad laga rabo inay ku sifoobaan sifat alqaa'id, oo ah hogaamiyuhu inuu noqdo qof dulqaad badan oo cafis badan. Walidalika waxay leedahay Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam siyaasadda daakhiliga wuu ku dhaqmay, oo qaswatu Uxud iyo saxaabadiisa ula dhaqmay baynu tilmaamay. Bisiyaasa alkhaarijiya acdaabtiisu kula dhaqmay, oo mushrikiintii Carbeed iyo Quraysh iyo Yahuudda sumaysay intaba siduu ula dhaqmay baynu aragnay. Waxaanu leenahay markaa cafwigu muramaha bini aadamka u dhexeeya, muran gaal iyo muslim u dhexeeya ha noqdo, muran muslim dhexdii yaalla ha noqdo, waa wax lagu xallili karo oo lagula dhaqmi karo. Ilaahayna subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamaya waxa inoogu adaga muslimka dhex mari karaa waa maxay? Maxaa ugu adaga muslimka dhex mari karaa? Dil baa dhex mari karaa. Ilahay isagoo dil ka warramaya wuxuu leeyahy: faman cufiya lahu min akhiihi shayun faitibaacun bilmacruuf wa adaaun ilayhi biixsaan, dalika takhfiifun min rabbikum waraxma. Ilahay markuu ka warramay qisaasta iyo xukunkiisii ayaa Rabbi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: faman cufiya lahu min akhiihi shay, kii loo dhaafo Walaalkii wax ka mid ah kii loo dhaafo. Waxaa la tilmaamaya dilku horta inaanu walaalnimada weli goynin ee walaalnimadii iimaaniga ahayd inay weli sugan tahay. Dabeetana waxaa la tilmaamayaa qofka laga cafiyo dhiiggii walaalkii wax ka mid ah. Culamadu waxay yidhahdaan qofka wax dila ee uu kas u dila, kas camdiya u dila, qasdan u dilay, badheer u dilay, aan kama iyo khata iyo waxaa midnaba ahayn, waxa lagu leeyahy waxa weeyaan in lasoo qabto. Hadduu qirto ama markhaatiya ku furaan, dadkii weliyu dembiga ahaa laba mid bay leeyihiin. Culamada badhna waxay leeyihin saddex mid bay leeyihiin. Ima inay qisaas qaataan oo yidhahdaan hana loo dilo, oo loo dilo ninkii isna naftu gooyey, isna la gooyo, ama in ay yidhaahdaan diyaanu qaadanayna la sii daayo oo diyadu ay qaataan, ama wuxuu kaloo iyo leeyahay bay culamadu leeyihin inuu cafiyiba karo, walaa diya aanu qaadanayn, waa iska tag, waxba aanu ka qaadanin. Ilahay wuxuu leeyahy ninkii la cafiyo ee walaalkii wax ka mida laga cafiyo, kaa wax cafiyey fa calayhi itibaacun bilmacruuf. Hadduu diya doonayo samaha ku doonta baa la yidhi. Markaa yuu waxba karkamadayn ee diyadiisa samaha ku raadsada baa Ilaahay leeyahay. Kan la cafiyeyna baa Ilaahay yidhi fa calayhi, kaa waxaa korkiisa isna ah adaamun ilayhi biixsaan, diyadiinu si fiican isaga bixiyo. Dalika takfiifun min rabbikum waraxma baa Ilahay. Kani waa fudaydin Ilaahay uu idiin fudaydiyo xaggiisa ka timi oo dilkii laydinku bedelo. Yacni masaladani maxay tilmaamaysaa? Waxay sheegaysaa waxa ugu adag ee muslim dhexdii ka dhici karaa waa dil. Dilkana in cafisku ka bannaanya, dilkana in cafisku ka bannaanya. Idan cafisku waa dariiqa koowaad baynu leenahay muramaha umamka muslimiinta dhex mara lagu xallili karo, waana dariiq isla markaana lagu xallili karo muranka muslimka iyo cid kale dhex mara oo muslimiintu cafiyi karaa. Walidalik baa Ilaahay subxaana wa tacaala wixii ka hooseeya dilka ee qisaasa lafteeda, wakatabna calayhim fiiha ana nafsa binnafsi walcayna bilcayni walanfa bilanfi waluduna biludun wasina bisini waljuruuxa qisaas, faman tasadaqa bihi fahuwa kafaaratun lah. Juruuxaadka ka sokeeya ama qisaasta dilka ka sokaysa, il baa il loo ridaya ama dheg baa dheg loo goynaya ama ilig baa ilig loo ridaya, xaq baad u leedahay, isagana waa la cafiyi karaa. Cafisku iyadana waa ku jira, kafaara uu yahay baa leeyahay. Bale Anas ibnu Malik wuxuu leeyahay, xadiidka Abu Daawuud iyo Nasaa-i iyo Ibnu Maaja ba soo arooriyay, Sheekh Albaani saxiixa ku tilmaamayo: ma ra'aytu nabiya sala allahu alayhi waalihi wasalam rufica ilayhi shayun fiihi qisaasun ilaa amara fiihi alcafw. Maan arag buu yihi Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo loo kor yeelay arrin qisaas ku saabsan ilaa iyo cafigu marka hore faray. Yani nabigu calayhi salaatu wasalaam maxkamad kastoo la isula yimi oo qisaas ku saabsan, marka koowaad wuxuu ku dayay inay dadku iscafiyi karaan. Walidalika ayuha alikhwa, waxay leenahay dulqaadka, cafiska waa shay dulqaadka yimi. Qof aan dulqaadanay dee wax ka cafiyo inta badan. Cafiska qisaynu in badan tilmaamnay waxaa ka mid ah Qays ibnu Caasim ilminqari, Axnaf ibnu Qays ninkii la odhan jiray ay ku yidhaahdeen, war Axnafow bay yidhahdeen, yaa ku baray dulqaadka, xagaad ka baratay? Axnaf wuxuu ka mid yahay sida Xaatim Idaaya Carabta way ku tilmaamto deeqda, Axnafna xilmigaa lagu tilmaama fii jaahiliyatihi wa islaamihi. Waana dadkii jaahiliyadiina soo noolaa, islaamkana soo noolaa, waana dadkii islaamay si aan nabiga arag calayhi salaatu wasalaam ee saxaabadu la kulmay, oo taabici mukhadrama. Axnaf ibnu Qays ayaa la yidhi, waxaanoo dulqaada xaggaad ka baratay? Nin dulqaad badan buu ahaa. Dabeetana wuxuu soo arooriyey qiso uu ka soo aroorinayo qabiilka uu ka tirsanayay duqoodii hore oo ah Qays ibnu Caasim. Qays ibnu Caasim waa saxaabi xolo badnaa, ninkuu Nebi Maxamed ku tilmaamay weeyaan sayidu ahli lwabar, xololayda ninka u sayidkaa buu nabigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la yidhahdaa dooxa dogala lama degi jirin, nin xolo badan buu ahaan jiray, saxaabi macruuf ah oo xolo badan oo reer Bani Tamiima buu ahaa. Saxaabiga kani qisaskiisa cajiibkaa waxaa ka mida, waxa la yidhi isagoo fadhiya Isagoo fadhiya oo hadlaya ayaa waxaa la keenay inankiisiiyo wada nin ilmaadeeryiin oo walaalkii dilay. Yani waxaa la keenay odaygan Qays ibnu Caasim, saxaabigan la yidhaahdo, inankiisii oo la dilay, kii dilay oo la wado ayaa la keenay. Waxay yidhahdaan doonyadiisii, fadhigiisii muu bedelin iyo hadalkiisii. Intuu aaday qoladan iswada ee dilku ka soo dhacay ayuu kii wax dilay la hadla. Wuxuu ku yidhi: "War waa dambaabtay, tolkaa tiradii waad yaraysay, cududii reerkiina waxbaad yeeshay." Eraya caynkaasiyo intuu ku yidhi ayuu wacdiye. Wuxuu yidhi: "Waryaare." Kii kalula hadla wuxuu ku yidhi: "Laqad ducirtum arajul." Waa ninka waa argagax geliseen, bal xadhigga ka fura buu. Hadda waa kii wax dilay ayuu wuxuu leey: "War waa argagax geliseen, xadhigga ka fura," buu ku yidhi. Markii xadhigga laga furayna wuxuu yidhi: "War adna tolkaa waad xumaysay, dhibtaana waad geysatay." Inankiisiina wuxuu ku yidhi: "War dhegayso, islaamtii inankan dhintay dhashay geel halkaa jooga diyadiisii ka sii, halkaa 100 halaad uga soo qabo. Islaamta diyadiisii waa islaam qariib oo reer ka tirsanayn. Adiguna maydkan soo maydhoo diyaari, marka aad diyaariso ii sheeg." Wuxuu rabaa markaa salaada lagu tukado. Dabeetana hadalkiisu halka ka watay bay dhahay. Yacni qof inankiisii la dilo, dhibi ku dhacday oo dawakay oo wareeray midnaba ma noqon. Saxaabigan isagoo fadhiyo qadiyadii kala diray, ha kala diray, xilmigana qura miya? Waa cafiyey, waa cafiyey. Ninkii xadhigga intuu ka furu sii daayay. Ma cafis qura maya? Diyadiina waa ka bixiyey oo wuxuu siiyey islaanta diyadii, buu yidhi islaanta hala siiyo. Idan cafwigu qadaayaadka ummadda waa wax lagu xallili karo, waana wax dadkii hore muslimiinta ahay sida tan u soo dhaqmeen. Haddaynu dib ugu noqonno saxaabada dilka ka dhex dhacay qaswatu Uxud, markaynu u eegno, markii ninkii raayada siday la dilay, Muscab ibnu Cumayr, ayaa la iskala garan waayey. Dabeetana waxaa dhacday muslimiintu dhexdooduba inay seefa iskula jeesteen. Raggii dagaalka ku jiray waxaa ka mid ahaa rag aan aada laysu gargaranaynin oo sanad wax ka yar ama sanad meelaha joogay, waa Xudayfa binu Yamaan iyo aabihii. Xudayfa iyo aabihii Beder markay dhacaysay waa nimankii ay mushrikiintu qabteen ee loo diiday. Markaa Bederka may qayb gelin, waktigaasay yimaadeen. Xudayfe aabihii iyo Yamaana ayuu Xudayfa wuxuu arkay aabihii iyo muslimiintii intay garan weyday ay gaal moodayaan oo ay seefta ku boobeen. "Abi, abi," buu yidhi, uu ku qayliyey, "War waa aabbahay, waa aabbahay." Dhegba jaraq looma siin odayga, waa lagaga takhallusay. Ghaswatu Uxud raggii la dilay waxaa ka mid a Xudayfe aabihii iyo saxaabiya, waxaana dilay saxaabo kale, waxaanay moodayeen gaal oo gaalada meesha dagaalamaysay moodayeen, waa la iskala garan waayo. Xudayfa "Abi, abi," buu yidhi, wuu qayliyey, laakiin laguma simine, kow baa laga siiyey. Markuu arkay aabihii iyo mayda, raggii saxaabadee dilayna kuwa yihiin, ayuu wuxuu yihi: "Gafara Allahu lakum," oo iskaga tegey. "Ilaahay dembigiina ha dhaafo," buu ku yidhi. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa khayr arrintiisu kama suulin Xudayfe maantaa kadib. Suu muslimiinta isaga cafiyey ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala isna qadaayadkiisa oo dhan khayr ka dhigay. Xadiidka Imaam Albukhaari baa warinaya, waa xadiis saxiixa, inay Xudayfa aabihii dileen qolada saxaabada ahayd, Xudayfana uu cafiyey. Haddii qadaayaadka dilkii markaa kuwaa yihiin iyo qadaayaadkii dagaalka iyo qadaayaadkii isku dayga dil ee gaaladu madaxda muslimiinta isku dayaysa inay disho iyo dagaaladii wixii ka sokeeya, maxaad u malay? Iyanaan amhila markaa inaan iyaga ku xoog tiltilmaamayn inaan tilmaamno. Laba qiso baan tilmaamno. Qiso hore oo qisadii Nebi Yuusuf. Qur-aanku wuxuu inoo tilmaamay oo Rabbi inooga warramay Nebi Yuusuf walaaladii inay god ku rideen ama rabeen mama iskuba dayeen mararka qaarkood inay dilaan, kadibna god ugu rideen, addoonnimo uu galay, kadibna la iibsado, addoon uu ahaaday, kadib gabadhii hunguraysay, uu diiday oo la xidhay. 10 sano wax ku dhadhow uu xabsi ku jiray. Uu ka soo baxay xabsigii, walaaladii nimankii dilay uu la kulmo, aan waxba yeelin. Walaalkiisii ka yara uu yidhi: "Ii keenay," u keeneen.
Kadibna xeeladii uu sameeyey aswaacilmelik in lagu rido baashii. Markii uu baadhbaadhay laga soo saaray walaalkii weelkiisii ay ku jirtayna, ay haddana maageen iyagoo aan ogeyn inuu Yuusuf yahay. Ay yidhahdeen: "In yasriq faqad saraqa akhun lahu min qabl." Hadduu kan yari uu xaday, walaalkiisii horaa tuugaha. Ninkii ay godka ku rideen imka Ilaahay madaxda ka dhigay ee halka taagan ayay haddana waxay leeyihiin tuug buu ahaan jiray. Yuusuf naftiisa wuu xejiyey. Nimankaa godka ku riday ee waxaasoo dhibaataa soo mariyey ee haddana been abuuradka wada ee le tuug buu ahaan jiray, kuma odhan waar idinkaa tuuga xataa. Ee Ilaahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala: "Faasarahaa Yuusufu fii nafsihi walam yubdiha lahum, qaala antum sharu makaana wallahu aclamu bima." Ilaahay idinkaa ka shar badan buu leeyay. Yuusufkaa sheegaysaa buu naftiisa ku yidhi, laakiin afka kama odhanin. Wallahu aclamu bima tasifuun. Idan Nebi Yuusuf akhiiran markii dambe ay u yimaadeen, muxuu ku yidhi? Ma Yuusuf baa tahay? Markay ku yidhaahdeen haa buu yidhi. Tallahi laqad aafaraka Allahu calayna wain kunna lakhaati'in bay yidhahdeen. Ilaahay baanu ku dhaaranay, Ilaahay waa nooga kaa hiiliyey, waxaananu ahayn kuwo gafay. Wuxuu ugu jawaabay: laa tasriiba calaykum alyowm, canaani korkiinaba maanta ma aha. Yakfir Allahu lakum wa huwa arxamu raaximiin. Ilahay dembigiina ha dhaafo, haydina naxariisto. Idan nimankii waxaasoo eedaada soo mariyey buu cafiyey. Cafwiga Yuusuf waxaa kasii daran bay dhahay cifatu lisaanihi, carabkiisu xataa ka ilaaliyo. Bale waxay dhahay markuu ducaynayey godkii ay ku rideen muu sheegini, jeelkii uu ninka gaaleed dhigay ayuu sheegay. Waqad axsana bi id akhrajanii min asijni wajaa bikum min albadwi buu yidhi. Muu odhan markii godka Alla iga soo saaray, wuxuu yidhi markii jeelka Alla iga keenay. Waxay yidhahdaan khaatirkoodu dhowey. Qisada labaad aan tilmaamaya maxay tahay? Yani Nebi Yuusuf nimankii waxaa u geystay o dhan wuu cafiyey, laakiin cafiskaasi muxuu sababay? Wuxuu sababay reerkii kala lumay ee Yuusuf iyo walaalkii dhan mareen, ee kii weynaa uu yidhi odayga ku noqon maayo, markii kii yaraana la waayey uu iska tegey, ee odaygii la beeray, ee walaaladii isagii waxaanoo colaadi dhex mareen. Waxaasoo dhan wuxuu xal uga dhigo reerkii dib uu u kulmiyey oo dhammaantood uu Masar isugu keenay, aabihii iyo walaaladii iyo isagiiyo wixii oo dhan. Halkaas baa waxaa ka bilaabmay alcasri dahabi libani Israa'iil kala sheego. Reer Banu Israa'iil casru dahabigooda waa markuu bilaabmi doono. Koowaad kii labaad waa Nebi Muuse waqtigiisii. Nebi Yuusuf markaa Fircawn buu ka horreeyey. Nebi Yuusuf qoyskaa dhana lumay wuxuu ku ururiyey cafi. Qisada labaadna waa qisada wada garanaysaa, xaaditat alifk ee nebiga ku dhacday calayhi salaatu wasalaam. Waatii nebiga been laga sheegay qoyskiisii ee niman munaafiqiin ay yidhaahdeen Caaisha nin bay raacday oo la hadhay. Kadibna warkaasaa faafay. Ilaahayna muslimiinta wuu imtixaamiyo nebigaba calayhi salaatu wasalaam. Bil dhan baan Ilaahay war ka soo dejin masalada. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam riyana lagu tusin, waxyina loo sheegin masalada ku saabsan. Magaaladii way isla fulxaantay. Markaa guuxii wuu tiro batay. Warkaa ah Caaisha xuma samaysay baa faafay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo gurigiisii baa la gelgelay. Saxaabadii oo dhan baa gelgelantay, waayo waa qiyaadati lumma gurigan gelgelan, waa qiyaadadii ummadda. Muslimiintii qaar ka mida warkii run mooday oo yaro ka qayb galay, oo uu ka mid yahay ninkii gebyi jiray ee saxaabiga ahaa Xasan ibnu Thaabit la odhan jiray, ay ka mid tahay Xamna oo Zaynab bintu Jaxsh walaasheeda, uu ka mid yahay Mistax ibnu Uthaatha. Saddexdaas saxaabi ayaa warkii ka qayb galoo run mooday. Saxaabadii kale waxay dhaheen war waxaan wax la qaadan karo runa maaha, laakiin saddexdani run moodmoodana way qaateen, waa faafiyeen. Caaisha bukootay oo jiifsatay oo dhibtaa wada taqaaniin. Xaadithatul ifki baa dhacay. Maxaa mushaahidkaa u socda? Ilaahay Qur-aan buu soo dejiyey uu Caasho ku beri yeelayo. Cid kasta oo Caasho ku tuhuntaa markaa waa ku gaaloobaysaa maanta, waayo wuxuu beeniyey Ilaahay Qur-aankiisa.
Ilaahay baa Qur-aan soo dejiyey le caashi waa beri, waxba may geysanin. Min fawqi sabci samaawaatna Ilaah uga markhaati furay. Abibakar oo saxaabi ah, oo saxaabada ragga ugu waaweynaa ah, oo saxaabada ragga ugu deeq badnaa ka mid ah, laakiin waxay culamada xadiis tilmaameen min dabcihi Abibakar waxaa ka mid ah nin xaruuriya buu ahaa, nin carab ayuu ahaa jira, laakiin qabsooma markiiba. Abibakar wuu cadhooday, wuxuu ka cadhooday Mistax ibnu Ataas waxaan uu sameeyey, waayo Mistax oo nin muhaajira oo saxaabadii soo hijrooday, nin fudud maaha Mistax, oo nin soo hijrooday. Mistax Abibakar abti ugu toosan yahay, waayo Mistax hooyadii iyo Abibakar baa habar wadaaga, laba walaali kala dhashay. Abibakar baana biiliyey isaga iyo hooyadiiba. Abibakar markaa wuxuu qaadan waayey ninkan dalka iyo qaraabadaba ay yihiin ee haddana isagu wax siiyo inantaa yare ay wax isu yihiin ee Nebigu qabo calayhi salaatu wasalaam, inuu wax ka sheegeeda ka gaabsan waayo uu isagu ka mid noqdo mu'miniinta kuwii wax ka sheegay. Arrinkaasi waa u qurqursan weyne Abibakar, waa cadhooday. Markuu cadhoodayna go-aan buu qaatay, ama waa ku dilayaa iyo waxba ku yeelay, waxba maha kale. Go-aan buu qaatay iyo waxba ku sii maaya kala kaxeeya, inaan waxba biilinin ayuu go-aan qaatay. Ilaahay baa Qur-aan soo dejiyey qadiyadan Abibakar iyo Mistax ka kala xukumaya. Rabbi muxuu ku xukumay? Dhegayso. Ilaahay wuxuu leeyahay markii qadiyadda tan Ilaahay ka warramay subxaana wa tacaala, waxaa Rabbi subxaana wa tacaala u tilmaamaya: walaa ya'tali ulu lfadli minkum wasaacati an yu'tuu uli lqurba. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, yay ka dhaaranin kuwan wax siiyey baa Ilaahay yidhi, yay ka dhaaranin inay wax siiyaan kuwa masaakiinta iyo qaraabada iyo muhaajiriinta ah, yay ka dhaaranin inay wax siiyaan baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Abibakar dhaartiisi baa la diiday. Ko Ilahay wuxuu leeyahy: walyacfuu walyasfaxuu. Walyacfuu baa Ilahay yidhi, ha cafiyaan oo walyasfaxuu, ha dhaafaan oo ha ka jeestaan. Alaa tuxibuuna an yakfir Allahu lakum baa Ilahay yidhi, oo idinba miyaydaan jeclayn baa Ilahay yidhi inaan la dembigiina dhaafo? Imisaynu intaynu qasna haddana soo noqonnaa oo yaa Rabbi nidhaahna, allahuma kfir dambi? Imise goor baa tidhahda? Imisaynu dambaabnaa? Rabbiga wax ina siiye, ina quudiye, ina uumaya, ina unkay, ayaa nimcadu ina siiyey intaynu ku caasinay ayaynu haddana barinaa leena Ilaahay dambiga iga dhaaf. Idan qof mu'mino maalin dhibkaa geystay inaad cafii kari weyda waa dhib. Ilaahay subxaana wa tacaala qadiyadda dan muslimiinta waxyaabo badan bay ka faa'iideen oo barakadii aalu beyt Abibakar iyo gurigiisa cilmigii laga faa'iidey masalada baa ka mid ah. Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay: walyacfuu walyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfir Allahu lakum. Idan ayuha alikhwa, waxaynu leenahay qadaaya lumma kullaha, kuwa waaweyn iyo kuwa yaryarba waa lagu xallin karaa. Unugga ugu yar bulshadu waa maxay? Waa qoyska Soomaaliya. Qoyskiiyo arrimihiisaa lagu xallili karaa. Ilahi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu ina min azwaajikum wa awlaadikum caduwan lakum faxdaruuh wain tacfuu watasfaxuu watakfiruu faina Allaha gafuurun raxiim. Ilahi wuxuu leeyahy kuwa iimaanka laga helayo: ina min azwaajikum wa awlaadikum caduwan lakum, haweenkiina iyo xaasaskiina iyo carruurtiina qaar col idin aba ku jira baa Ilahay yidhi. Laakiin see ula dhaqma baa la yidhi, oo garaaca oo tuma oo laaya oo fura miyaa la yidhi? Ilahay wuxuu yihi kuwaa ku jira, laakiin qaabka ula dhaqmaysaa waa maxay? Faxdaruuhu, digtoonaada baa Ilahay yidhi marka hore. Wain tacfuu watasfaxuu watakfiruu faina Allaha gafuurun raxiim. Haddaad dhaaftaan baa Ilahay leey subxaana wa tacaala oo cafidaan oo ka jeesataan, Ilaahay subxaana wa tacaala isna waa gafuuru raxiim, yacni Rabbi isna waa idiin cafinaya, waa idin dhaafaya. Ilahay wuxuu inoo sheegaya oo inagu hagaya waxa guriga lagu hagee lagu wadaa inay cafisku ka mid yahay. Odaygu hadduu jacjacoo noqdo reer ma wadi karo, laakiin reer waxaa daajin karoo wadi kara Qofka aanay dhibin akhtaada islaamta ama carruurta ka dhaca waa la saxaya, waa la tarbiyaynayaa, laakiin cuquubadu wax lagu degdega maaha. Walidalik baa Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamayaa: wain tacfuu watasfaxuu watakfiruu. Saddexdaa erey baa Ilaahay isdaba dhigay oo meel ku wada socda. Haddaa cafidaan oo ka jeesataan oo dembigooda dhaaftaan baa layidhi, fa ina Allaha gafuuru raxiim baa layidhi. Idinkuna waxaa ogsoonaataan in Rabbigiin gafuuru raxiim yahay, isna kuu dhaafayo. Bale reerku goormaa xaaladiisa ugu adagtay? Marka la isfurayo soomaa, nin iyo gabadh isqaba hadday xal moodaan inay kala tagaan, waa markay ugu adag tahay. Markaa inaan cafiska laga tegin baa Ilaahay tilmaamaya. Ilahay wuxuu leeya: wain طalaqtumuuhuna min qabli an tamasuuhuna waqad faradtum lahuna fariida fanisfu ma faradtum ila an yacfuuna aw yacfuwa aladi biyadihi cuqdatu nikaax waan tacfuu aqrabu litaqwa. Ilahay wuxuu yidhi: haddaa haweenka furtaan inta aydan u galmoonin idinkoo meher u magacaabay, yacni gabadh baad guursatay, weli intaan laguga soo wareejin aanad la guri gelin, gabadha meherna waa loo sheegay, intii aanad laba guri gelin ayaa is-afgaran waashiya dhacay, dabeetana waxaad go'aansatay inaad furtoo kala tagtaan. Waad furtay, meherkaa nuskii bay kugu leedahay, ila ismabaydan aragoo inanimadeedii way dhaqaa, waxba idinma dhex marin. Meherkaa loo magacaabay xaq waxay leedahay nus, ilaa an yacfuuna aw yacfuwa aladii biyadihi cuqdatu nikaax baa Ilahay. Inay iyadu cafido, xagga wanaagga ka marto, ay tidhahdo: waar waxna kaama rabee, nuskaagana qaado, iska tag. Ama inuu isagu xagga odaynimada maro yidhaahdo: na waxba ha barabarayn, iska wada qaado meherkaaga. Ilahay wuxuu tilmaamayaa laba kala tegaya dhexdooda in cafisku joogo, laba kala tegaya inaanay cafiska ilaabin. Waan tacfu aqrabu litaqwa baa Ilahay. Inay cafiska isticmaashaan baa aqrab litaqwa. Ayuha alikhwa, waxaan leenahay cafisku noloshoo dhan buu markaa ka mid waxaa dhibaato ka jira. Xadiiska Abu Daawud iyo Tirmidi ba warinayaan ee Sheekh Imaam Alalbani raxmatullahi caleyhi saxiixa ku tilmaamayo, nin baa Nabiga u yimi isagoo joogo, wuxuu ku yidhi: yaa Rasuul Allahi, kam nacfu cala alkhaadim? Ilaahay rasuulkiisiiyo, shaqaalaha imisaanu cafinaa? Guriga dadka ka shaqeeya imise goor baanu cafinaa maalintii? Nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ka aamusay, lama hadal. Abaan markii la joogaa ninkii hadalkii ku celiyay haddana: Ilahay rasuulkiisiiyo, khaadimka imise goor baa cafinaya? Nabigu calayhi salaatu wasalaam uu iskaga aamusay, lama hadal. Mar saddexaad buu haddana ninkii ku celiyay: yaa Rasuul Allahi, imise goor baa khaadimka la cafinaya? Nabigu wuxuu ku yidhi: ucfuu canhu fii kulli yawmin 70 mara. Maalin kasta 70 jeer cafi buu nabigu yidhi. Waa shaqaalaha kuu shaqeynaya, maalin kasta 70 jeer cafi buu yidhi. Markuu kani ku celiyay, waxay tilmaamaysaa cafisku inuu yahay waxaan qiyaada ka maarmin, hoggaan kama maarmo. Qofka shaqaalaha waxaa hoggaankiisa ah qofkan uu shaqaynaya, qoyska odayga hoggaanka u haya, dowladda madaxweyneha u haya ama boqorka u haya, wasaaradda ra'iisul wasaare ama wasiirba u haya, masaajidka imaamba u haya, ummadda sheekhba u haya, qabiilka caqilba u haya. Qofka wax maamulaa kama maarmo inuu cafiska barto. Walidalika ayuha alikhwa, saxaabadu siday taabiciinta warinayaan may jeclayn in la dullaysto, dullinimada way necbaayeen. Hadday see awoodaan oo dadka way cafi jireen buu tilmaamaya. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu inoo tilmaamaya: facfu canhum wasfax in Allaha yuxibu lmuxsiniin baa Ilahay subxaana wa tacaala. Facfu wasfaxuu xataa yaatiya Allahu biamri. Waxay leedahay markaa umamku haddii ay isqabtaan, cafisku waa awal ariiq turuqa wax lagu cafiye ka mid ah. Qoladan gaaleedna tajaaribta waxay bartay forgiveness inuu yahay stepka koowaad ee reconciliationka. Waxay sheegaan tallaabada koowaad ee dadka lagu heshiisiiya inay tahay in la iscafiyo, iyana experiencekay ka hadlay. Bale jaamacaadkooda maanta cilmiga, kuliyaadkooda cilmi nafsiga ku saabsan waxay tilmaamayaan Waaweyn lagaga hortago, siiba xanuunada wadnaha ku dhaca ee wadna xanuunka iyo dhiigkarka iyo waxa la mida. Walidalik baa Leeds University, jaamacadda Ingiriis ku taalee Leeds, professorka jooga qaybtooda, maxaa la yidhahdaa, qaybta cilmi nafsiga, professorkooda jooga Tim Hart, maxaa sameeyey? Markay daraasaad cilmiga tiro badan sameeyeen ayuu wuxuu ummadda Ingiriis usoo bandhigaya inuu furay koorsooyin lagu barayo dadka sida wax loo cafiyo iyo sida loo dulqaato, si ay uga baxsataan xanuunada tirada badan ee wadna xanuunka iyo dhiigkarka iyo dhibaatooyinka la socda buuli. Yani iyagu gaalada can ariiqi tajriba waxay ku ogaadeen caafimaadka qofka iyo bulshadaba inuu cafisku u fiican yahay. Caafimaadka qofka iyo bulshada wada noolaashiyaheedaba, bulshada aan cafiska aqoonay waa bulsho caqina caqin, yani waa bulsho uraysa. Bulshada uraysana ma wada degenaan karto, dawayna kala guurtaa waa qasab. Dii dadku isu uro, qofku meel uraysa ma joogi karo. Walidaalika ayuha alikhwa, waxay leedahay dhib kasta oo dhaca, hadduu dil noqdo iyo hadduu ka sokeeyo, hadduu maal yahay iyo hadduu cirdi ku saabsan yahay, hadduu qadaayaad siyaasiya yahay iyo hadduu qadaayaad ummadeed yahay, hadduu qadaayaad fardiyo qof qofa yahay iyo mid jamaacaad iyo urura hadduu yahay, mid caamo dhex martay hadduu yahay iyo mid wadaadda dhex martay hadduu yahay, mid walba dariiqa sharcigu dhigay ee wax lagu xallilaa koow waxa ka aqbalaynu cafis. Wasala Allahu cala nabiyina Muxamedin wala alihi wasaxbi wasalam, walxamdu lilahi rabbi.